Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa markii ugu horreysay ka hadashay bahalan ilaa hadda la aqoonsan noociisa oo saddex qof ku dhaawacay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Wasiirka deegaanka Somaliland ayaa sheegtay in xayawaankaasi aan ilaa hadda lagu sheegin karin shabeel, maadaama oo dhaawacyada dadka soo gaadhay ay aada u yaryar yihiin. Sidoo kalena warbixin loo soo gudbiyey loogu sheegay in bahalkaasi uu sidoo kalena ku cunay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley 11 daanyar, taasina ay muujinayso in xayawaankan aanu ahayn mid dad cuna, balse cunistiisu ay ku eg tahay xayawaanaadka kale. Wasiir Shukri oo warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda waxay bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada ku nool deegaanada buuraleyda ah, ugu baaqday inay muujiyaan taxadir iyo feejignaan dheeraad ah.
Waxa eriyooyinku waxa weeyaan dhulka markaad eegto Agabar area, horta qofbaa ku dhaawacmay. Halkan sokona inan 10 jiraa ku dhaawacmay oo iyaguna isla Arabsiyo, waqooyiga Arabsiyo ah. Ninka kalena meel dooxa ah ayuu isna ku dhaawacmay. Xayawaankaasi ilaa imika 100% ma odhan karayno haddaanu wasaaradda nahay waxa weeyaan maaragtay shabeel ma odhan karayno. Wuxuu noqon karaa harimacad, wuxuu noqon karaa dhidar, wax kaluu noqon karaya. Laakiin markaa dee aad fafaalaha eegto uu leeyahay shabeelku, shabeelku had iyo jaraale wuu ka weyn yahay xayawaanka kale. Sidaa dee libaaxa waa wax weyn oo culus. Markaa markuu wax dee dilaayo runtii ama wax iska celinayo, uu gacanta wax saaro, dhulka ugalama dhaco, ama qoortu kala jabiyaa, ama nabar dee aanu qof ka soo kicin ayuu ku dhuftaa. Marka horta taas waxay kutusaysa xayawaanka halkaa marayay xayawaan gaajoonayay inaanay runtii aanu ahayn, waayo dee saddexda qof, qof walba waa cidiyuun baa ku wada yaala inta badan, laakiin qofu dee ama muruq kala baxay ama beer kala baxay ama caloosha kala baxay ma uu jirto. Waxaanu imikana soo gaadhaysaa inuu 11 daayeer uu ku dilay agagaarka, wuxuu ku dilay Arabsiyo 11 daayeer. Had iyo jeer xayawaankuna waxay ku dhuuntaan waa buuraleyda. Dhulka buuraleyda ayay jecel yihiin, waayo halkaasay galayeen oo godood bay ka helayaan ay galaan. Sida maaha xayawaankan kale dee caadiga ee dee dabadiisa daaqaya maaha. Marka mar hadday buuraha taga, ay buuraha iyo dhulkaa galaan, annagu waxaanu leenahay dadka had iyo jeer alla ka taxadira, caruurtana u diraysaan xaggaa u dareereysa, xoolaha u dareerinaysaan dhinaca buurta, ama qof dee xaggaa buurta maraya inuu had iyo jeer taxadirkooda iska lahaado.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland waxay waxba kama jiraan ku tilmaamtay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayey oo sheegaya inay diyaarado aan la aqoonsan ay xayawaanaadka duurjoogta ah ka guranayaan deegaana ka tirsan gobolka Togdheer. Wasiir Shukri waxay xustay in arrintaasi ay xidhiidh kala samaysay wasaaradda beeraha, intaasi kadibna loo xaqiijiyey in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura.
Nala soo hadlay oo isuduwaha gobolka Togdheer mar horuu nala soo hadlay, maalin horuu nala soo hadlay. Isla maalintaa uu nala soo hadlayba waxaanana la hadlay wasaaradda beeraha, wasiirkaan la hadlay, wasiirkuna telefoonku iga qabtay, wasiirkuna wuxuu igu xidhay diyaaradaha, inamadii saaraa diyaaradaha ayuu igu xidhay. Saddexda waanu isdhegaysanayna. Markaa halkan anaa fadhiyey, wasaaraddana wasiirkaa fadhiyey, halkaasiaanu saddexda iyaduba ka wada hadlayna. Waanu sheego, waxaan ku yidhi waxa laydinku soo eedaynaya haddaad tihiin wasaaraddii shaqaalaheedii, waxa laydinku soo eedaynaya diyaaradaha eeriyada maraya inay xayawaankii aad guranaysaan. Waaba yaabeenba, runtii way yaabeen. Diyaarad kastoo kacdaba waxaa la socdaa inan Somalilandara oo wasaaradda ka tirsan baa la socda baylotyada, waayo dhulka wasaaradda beeraha ka socdaa la socda oo dhulka dee marba laga soo sheego ayaxa tegaya iyo kormeerkan kaleba way la socdaan. Marka inamadii baan wada hadalay, horta way yaabeenba oo runtii way yaabeen maalintaa. Waxay yidhahdeen, "Wasiir, waxaasi ma jiraan." Dee waxay yidhahdeen markaan xayawaanka airportka kala soo ilaa airportkaan kusoo noqonay, markaanu airportka kasoo degayna miyaana la arkeen annagoo xayawaan wadana?
Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.